Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Alaabo barnaamijka waxaynu ku gorfaynaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo ku dhawaaqday in ciidan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaalka kusoo biireen, kooxa xag jir ahna halkaasi ay ku wehelinayaan dagaalka Laascaanoodna go'aan rasmi ah ayay ka qaadatay. Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo faahfaahino laga helayo. Guddigii lagu muransanaa ee uu soo saaray Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo shaqadooda bilaabay, sharuudo adagna soo saaray. Israa'iil waxay wadahadal kula jirtaa afar dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Ujeedada wadahadaladaasi warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Sidoo kalena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab oo hakaday. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay, iyadoo caawa ay tahay habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimcana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Somaliland ay yeesheen, madaxweynaha Somalilandna uu shir guddoomiyey, ayaa laga soo saaray go'aano qaraar oo la xiriira dagaalka Laascaanood, iyadoo Somaliland ay sheegtay in ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaalka kusoo biireen. Fadhigii 108aad ee golaha wasiirada Soomaaliya waqooyiga gobolka ku yaala ee Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen xubno uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa looga dooday qodobo dhowr ah. Sidoo kalena warbixino lagaga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada. Qodobada shirka golaha ay kasoo saareen waxaa ka mid ah: 1, 26-kii ilaa iyo 27-dii ilaa iyo 28-kii Disembar 2022-kii guud ahaan Somaliland waxaa looga diyaar garoobay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Gobolka Soolna wuxuu ka mid ahaa gobolada diyaargarowga uu ka socday ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la yiri. Waxaase lagu soo beegay shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood. Arrintaasi taasi oo ujeedadeedu ahayd in lagu burburiyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka, nabadda, horumarka iyo la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka burcadbadeeda ee ay Somaliland ku caanbaxday, taas oo ay Somaliland uga maqaarti kaceen beesha caalamka in aan xeebaha Somaliland marnaba ka dhicin wax falal burcadbadeednimoa. 2, in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ka baxaan ciidamada huwanta ah ee kasoo tallaabay xuduudda caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya ee Puntland iyo kuwo kale ee la midka ah dadka ka yimid. Ciidamada kala duwan ee ay dowladuhu usoo tababareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa lagu yiri warka ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay in arrinta magaalada Laascaanood lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo la hirgelinayo xabad joojin bilaa sharuud ahayd oo horey xukuumadda ay ugu dhawaaqday. 4, goluhu waxa uu ku boorinayaa in shacabka Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ahi ay sii xoojiyaan taakulada bini-aadanimo ee ay u fidinayaan dadka ka barakacay Laascaanood, taasi oo xukuumadda ay diyaar u tahay inay u fududeyso wixii gargaar ah ee dadkaasi la gaarsiinayo. 5, goluhu waxa uu bogaadinayaa ciidanka qaranka Somaliland sida xilkasnimada leh ee ay u dhowreen una fuliyeen go'aanka xukuumadda ee ahaa inay ku sugnaadaan fariisimahooda. Allah mahadleh ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Somaliland mar kale, iyadoo dhinacyadii ku eedeynaysay dagaalada marba marka ka dambeysa ay dad kusoo kordhayeen, ama dowladda Soomaaliya ha ahaato, Puntland ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, Al-Shabaab ha ahaadaan, iyo weliba dad ay argagixiso ku tilmaamtay, ayaa waxaa muuqanaysa in hadda ciidamada Liyu Booliiska ay ula jeedaan inay ka dagaalamayaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo gudbeen oo Laascaanood ay ka dagaalamayaan. Arrintan lama oga sida dowladda Itoobiya ay uga jawaabi doonto, iyadoo laga cabsi qabo Somaliland in culays badan ay kala kulanto dhinaca dowlad deegaanka oo haatan hogaanka uu hayo madaxweyne Mustafa Cagjar oo xiriir wanaagsan la lahaa dhinaca Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa loo arkaa rafashadii ugu xooganeyd in xilligan uu wajahayo.
Faahfaahino ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Xamarweyne ayuuna qaraxan ka dhacay isgoyska Via Roma. Goobjoogayaal ayaa ku warmay in qaraxa uu ahaa mid lagu soo xiray gaari raaxa ah oo hareeraha waddada yaalay, wuxuuna xilligaasi qaraxa dhacayay la sheegay gaariga inuusan saarnayn darawalkii watay. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ah ayaa la sheegay in ay ahayd haweeney mootobajaaj saarneyd ayaa qaraxa ku dhaawacantay, waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Qaraxyada gaadiidka raaxada hoosta looga xiro ayaa mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo tani loo arko in Al-Shabaab ay ku adkaatay in jagboyntiyada magaalada Muqdisho ay ka soo gudbiyaan baabuurta qaraxyada la xiriirta. Haddaba dhinaca kale hadaynu eegno saacadihii aynu ka soo gudubnay, dood xooggan ayaa ka taagnayd daawadayaal guddigii uu sameeyey Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ee maamulaya arrimaha xajka. Hase haatee guddigaasi waxay soo saareen shaqadoodii ugu horreysay oo amar ah oo ay farayaan hay'adaha u ordaya in ay daabulaan xujayda. Guddiga tartanka adeega xajka sanadkan waa 2023-ka 1444 ayaa maanta soo saaray shuruudaha laga rabo shirkadaha diyaaradaha ee daneynaya u tartamidda u adeegidda xujayda Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay guddigan uu dhowaan magacaabay wasiirka diinta ee Awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayay ku soo bandhigeen 18 shuruud oo laga rabo shirkadaha diyaaradaha ee doonaya inay u adeegaan xujayda. Guddigan waxaa ka hor yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo tilmaamay in Robow uu dad qaraabadiisa ah ka soo buuxiyey guddiga, islamarkaana aan la aqbali karin. Inkastoo wararka qaar ay sheegayeen in wasiir ku-xigeenkaasi uu ka laabtay warqadaasi, uuna sheegay in si qaldan uu u fahmay guddigaasi. Culaysyo badan inay uga imaadeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la fahansan yahay. Culimaa udiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay nidaamka uu wax ku wado Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyagoo tilmaamay in Robow wax ka baxsan sharciga uu ku dhaqmayo. Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in ay kala xaajoonayso dalalka Indonesia, Soomaaliya, Niger iyo Mauritania si loo caadiyeeyo xiriirka ama kuwa aan abid la yeelan sida Soomaaliya hadda in la yagleelo xiriir, sida ay faafisay haliinka I24 oo ah warbaahin af dheer oo Yahuuddu ay leedahay. Israa'iil ayuu haliinkani sheegay in ay kula jirto wadahadal soconaya in muddo ah, iyadoo dooneysa inay ballaariso waxaa lagu sheegay heshiiska Ibraahimiga, sida warbaahintan ay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi ay ka sii qaateen. Sida laga soo xigtay warbaahintan oo warqado soo bandhigay, Israa'iilna mas'uuliyiinteeda ay ku saxeexan yihiin, waxay ku cadaadinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladahan kale inay qaataan barnaamij caadi looga dhigayo in Yahuudda xiriir toosa ay la yeeshaan Israa'iil, iyo weliba in dowladahan muslimiinta u badan ay noqdaan kuwo si weyn uga faa'iideysta xiriirka Yahuudda ay la yeelanayaan. Soomaaliya oo kale xitaa dadka ma ogola in xiriir lala sameysto Yahuudda. Dhowaan waxaa soo baxayay hadalhayn aad u culus oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada caasimadda u ah maamulka Israa'iil ee Tel Aviv socdaal aan la sii shaacin, kaasi oo la warinayo in looga wada hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Laakiin si dhab ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marnaba arrintaasi ugama hadlin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.